Agaasimaha telefishinka caalamiga ee Horyaal 24 TV ee qaaradda Yurub, Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, waxa uu maanta halkan fariin muhiima uga gudbinayaa qurba joogga deegaanka Wadaamago ilaa Buuhoodle oo ku saabsan dhismaha waddada Buuhoodle iyo Wadaamago oo si xawliya u socda. Waddadan oo aan haween, rag iyo dhallinyaraba loo kala hadhin waxa ay socotay in muddo ah. Waxaa ammaan mudan guddiyada isu xil saaray ee hadh iyo habeen u taagan hirgelinta waddadani. Waxaa muhiim ah oo aan ku dhiirigelinayaa cid kasta oo akhrisayso in si hagar la'aan ah loogu gurmado dhammaystirka waddadaasi oo meel aad iyo aad u wanaagsan maraya, iminkana ay xoogga gacanta iyo caqliga intaba isugu geeyeen dadka deegaankaasi iyo cid kasta oo kaalmo ka geysatay. Haddaanu nahay telefishinka caalamiga ee Horyaal 24 TV, waxaanu ballan qaadaynaa in aanan haba yaraatee ka daalaynin dhiirigelinta iyo barnaamijyada ku saabsan dhammaystirka waddadan inta ay ragga isu xilqaamay hadh iyo habeen iyaguna wakhtigooda iyo taymkooda siiyeen. Ha laysku duubnaado, hana loo gurmado waddada.
Qof kasta oo caalamka jooga oo degaankan ka tirsan oo rag ah oo dumar ah oo waayeel ah oo dhallinyaro ah ayaannu ma garanaysaa halka kan uga gudbinaynaa in ay hawshaas ka qayb qaataan oo qayb libaax ka qaataan. Waxaana kale oo sidii raggii hore yidhi aanu mahadnaqaynaa raggii bilaabay arrinta tan.
Baaquna waa kaasoo waa inoo tartan iyo dagaal aynu arrintaa imanka u guntanno. Wax walibana waa la qorayaadoo ninkii meeshaa 100 shilin ka gashaana waa qoranta.
Ka war hayno Ingiriiska si wanaagsan baa hawshaasi uga socotaa. Waxaannu ugu baaqaynaa dhammaan jaaliyadaha kale oo dhan, Yurub iyo Maraykan iyo wadammada Carabta. Waxaannu rajaynaynaa in dad badan oo qaaliya oo qiimo badan oo muxsiniina ay joogaan dhulkaa, hawshana ay ka warhayeen, islamarkaana ay jiraan dad wax bilaabay. Waxaannu maanta halkan baaq uga diraynaa
Ayaga debadda, hadday Yurub joogaan iyo hadday Ameerika joogaan iyo hadday Aasiya joogaan iyo hadday meel kasto ay joogaan, dadka walaalaha yaga muxsiniinta ah ee islaamka ah ee maalin walba sadaqada soo bixiya.
Kaalmeeyay alla tuugadii qumiya waxaa qaran dhan taageera balqiyaas abaalkiisa. Siduu qaadirkee sheegay qof walaalki kaalmeeyay, siduu qaadirkee sheegay qof walaalki kaalmeeyay,